Renderforest.com.
Ninka qirsan baan ahay. Shacbigana waxaan sheegay, haddaynu maalin walba siyaasiyiintii qiyaamihii ilaa 91-kii, kuwii habarhabarta inoo qaybiyey, kuwii qabiilqabiilka inoo qaybiyey, kuwii nooc kasta inoo qaybiyey, haddaynu weli kuwii sidana, dhalinyaro, rag iyo dumaro, war goormaynu ummad noqonaynaa, aynu horsocod yeelanaynaa? Haddaynu ka inoo soo kacaba ee muwaadinka aba intaynu gowracno oday maanta ritaayara oo macaan lahoo irbadii macaanka isla dhacaya, anu maalin walba nidhahdo waa noo musharax, oo dadiisu 70 wada dhaaftay, maalin walba ma 70 iyo wax ka sarreeya ayaynu maanta ayaynu mustaqbalkeena ku luminaa. Iminka aniga waa anigaa careysta, waa arkaysa, maalin walba mustaqbalkayga waxaan ku luminayay nin 80 jira inaan doorto. Anigiibaa iminka 50 afka la galay. Markay sidaa tahay, dhallinyaroy, inta iga yaryaray ee maanta codka ugu badan lahow, maalin kasta ma oday 80 jir ayaa qabiil kugu soo qaadan? Waayaan daro. Goormaynu wax baraarugaynaa? Goormaynu wax ogaanaynaa? Goormaynu ummad noqonaynaa? Goormaynu nin bilaa qabiilo qaadan karaynaa? Anigu war sheergaraya barnaamijka qabiilkii baana ka hadalma. Haddaan qabiilka hadda waadii aad uma sheergaranaysaa, waan garanayaa. Inta muwaadiniinta ah, intaan qabiil ku dhaadhacsanayn, inta qof kasta wanaagiisa u qirta, inta qaran lexjeclada dalka kaga jirta iyo qofka hagi kara, ii sheergaraya. Wixii qabiil tunka ku sita ee qabiil gaa, yacni qabiilnimas kastow, waxbaa sheergarayn. Kuma baahnin, kuma baahnin. Ma lacag baad igu siinaysa? Aabbaha dhakada weyn ka cuna. Marka waxaan leeyahay, Kulmiye ayaan soo qaadayaa. Kulmiye waxaan filayaa inaan ka maqlayay corneyl kale aanu keenaynaa oo musharaxa. Maanta ummaddu kaamay idinkamay filahayn corneyl aanu soo arkaynay ilaa 94-kii, corneyl aanu soo aragnay, inaa maanta ummadda weli corneyl hor wardaan oo idaan khajilinba. Kulmiyo lagaama filahayn. Maanta Kulmiye waxaanu ka filaynay markay ugu dhowdahay ama ugu fog tahay inay yidhaahdaan maanta ninkaas maayarkee Cabdikariin Axmed Mooge ayaanu haddaanu Kulmiye nahay wadnaa, ama haddaanu nahay xisbi reer Somalilandna ninkaasaanu wadnaa. Runtu fantama, Cabdikariin Axmed Mooge waa nin aan qabiil ahayn, waa nin Somaliland hanan kara. Maanta haddaynu kii soo kacaya boqonta jarno isgarab taagi weynana, dee cid kalenu isgarab taagaynaa ma jiro. War inta kolba oday 70 dhaafay ilaa 80 ahi uu maskaxdeenna iyo qalbigeenna ku ciyaarayo, miyaynaan tashan karinaynaan ummad inagu ahayn? Miyaynaan ka dalka inoo dhisaya ee dadka isku wadi kara miyaynaan tunka saaran karin? Reerku doonaha ahaa. War sheertii leegtaba saara, fogeeye, fogeeye. Anu markaa waxaan leeyahay, Kulmiyow, maanta korneyl kale kaamaanaa filahayne inaad ilmaada reer waxaan idinka filayn reer Kulmiyow ina ninkaas maanta caasimadii sidaa u dhisay, siduu ummadda u dhex ugu yahay, siduu wax u qabanayo, siduu ummadda ula dareen yahay, siduu qofka jilicsan u og yahay, sida ka wax tabanaya u og yahay, siduu ummadda u qancinayo. Annagu kaasaanu rabnaa inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Anigoo nin Arab abaan ku qanacsanay, geed dheer iyo geed gaaban oo fuulaya. War mayla socota adeer? Waxaan rabnaa madaxweyne aan 20 tignikii dadkiisa ka ilaalin. Madaxweyne waxaan rabnaa aan wax isku xeerin. War awal hore maayarka maanaan arki jirin. Maayar kastaba 200 staafaa la socday. Qof Somalilandna oo dad danyari muu arki jirin, qof wax tabanaya muu arki jirin. Maanta maayarka keliya ee maanta Somaliland maqaaxida kaala shaahaynaya ee qof kastaba dareenkiisa si ka dheefinaya, dareenkaaga hadal iyo wax ii sheeg, waa Cabdikariin Axmed Mooge. Waa nin madaxweyne oo qalba reer Somaliland, ama bannaan fuul ama buurgal. Ninkaas waa nin Somaliland u qalmo oo dhaba. Qaar arabaa odhan doona, muxuu talo ammaani waayey Cabdilaahi Darawal? Inaadan waa marka aan qabyaaladda ka maranahay, runtana aan ka hadlo. Nin maanta reer Somaliland madaxweyne isku wadi kara, ninkaa dhallinyarada ah maanta Cabdikariin, waxaan filayaa Anna maanta 48 baan haysna, waa 50. Waxaan badnayn buu 2 sano iyo waxbuu iga weynaa waan filaya markuu rays ka baxay. Anu waxaan ka qaxay dalka markii anigoo galaaskii sideedaad gelaya, isna form one buu gelayaan filaya iyo form two mid ahaan buu labadaa gelayay. Saasaan jecelahay, mid ahaan buu gelayay, form two buu gelayay ama form one, anna eight baan gelayay. Markaa waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waryaa ama xisbi noqda ama urur noqda, maanta ninkaa haad ma siin karaysaan oo ninkaa meel ma u bannayn karaysaan? Annagu 10 oday oo qabyaalad miidhana iyo qurin iyo balaayo wada 80 jira Ilaahay baanu ka magan gallee. Waa ninkaa daada yar ee dalkayaga iyo dadkayaga isku wadaya. Waar ma qaadanaa reer Somaliland? Run baa fiican. Wallaahi baan ku dhaartay Laascaanooda cadhootay ee dagaalku ka socdo inaanay bil ku qaadateen haddii madaxweyne maanta noqdo inuu nabad ka keeni lahaa. Waa ninkaas qof yar iyo weyn. Dad waxaa jira iyagu ku cadaadinaya qabiilnimo oo anigu laakiin qabiilnimo ma odhanayo. Anigu qarannimo iyo waxaan eegayaa inuu qarankana hagi karo, ummaddana isku wadi karo, kaasaana ii dana. Maya, intaan meeliba ina dhaafin baan rabaa. Ama ninkaa Waddana ha lagu wareejiyo ama Kulmiya ha lagu wareejiyo. Labada maanta xisbiya inoogu tunka weynle, labadaa mid ha lagu wareejiyo oo ninkaa aynu doorano. Anaa Garxaasoo buurta ha noo korinay. Maxaa Cabdikariin Axmed Mooge haddaa nin Garxaasa doonaysaan maanta ma noogu wareejinaysaan? Wallaahi inaan qof ka leexanahayn. Anu hadalka kama leexleexdo. Kulmiyow, kolba korneel kale ha noo soo jeedine. Haddii ummadda dal alkaleeda oo u soo halganteen dalka oo lexjecla dalkan ka jirto, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan ma keeni kartaan inuu musharaxa Kulmiyo noqdo sanadka? Ma keeni kartaan Kulmiyo? Ree Wadaniyo ma keeni kartaan? Ree Cudow ma keeni kartaan? Ururadow ma keeni kartaan? Ma iska soo raaci kartaan? Run baynu ka wada hadlaynaa. Maxaa tiri Axmed Cumarow? Cabdikariin waa dal karsa. Wallaahi, wallaahi, de aniga intii jabhadnimadkii baan isagu rasaastaan aad u soo ridinay. Runta markaan kuu sheego, anu eid baan ahaa markii laga qaxay. De macallimiintayda hadda waa nooshahay, waa Axmed Baaruud, waa Cabdilaahi Ciro, waa Sadiiq Cawil, waa wada reer Dumbuluqba. Dee maxaaba waxa weeyaan, waa Cabdikariin Hoosto, Cabdikariin ka imika Bristol jooga ee ina Koodbuur. Ninkaa iga yar maanta waa macallinkaygii, haddana sigiskaygii, sevenkaygii. Ha bahasha dee runta lagama leexdo. Maxaan ku dhahdaa, Hayna Ismaaciil Bootaan isna sanadkii u dambeeyey sevenkaygii buu dhiga, isagii Naasir Ismaaciil Bootaanba. Marka wixii reer Hargeysa raggaan tirinaya way garanayaan. Adeer, jabhadnimadkii baan yar degdegee, dee habeenigama tegin. Marka waxaan leeyahay in odayadan hayduwin Axmed Cumar oo imtixaan baa tee odayadan in laga soo furfuro meesha oonu maalin walba 80 jir aanu in maadan reerde ina hor joogin ayaa fiican. Runta markaynu ka hadalno, maalin walba haddii 80 jir aynu dooranno iyo 70 jir inta udhaxaysa, ma innagaa farteenna isku gowracayna mise innaga ayaa wanaag doonayna? Wanaag ma doonayna, farteenna isku gowracayna. Maalin walba inta 8 jirta odhanaya fartiina eedeen. Waar may maqlaysaa? Dabka saara, dabka saara. War sheertiyo leegtaa badiya. War ilmaadeeryaa reer Somalilandow, anu waxaan leeyahay ninkaa Cabdikariin aynu qaadano. Siyaasiyiintan gabowday ee wada 80 jirka ee 70-ka inta udhaxaysa, maanta inta xisbiyada isku haysataa waa 70 iyo 80 inta udhaxaysa. Runta aynu ka hadalno, saddexda xisbi, saddexda nin maanta wataa 70 iyo 80 ba udhexeeya. Waxaa ugu yar baan filaya Cabdiraxmaan Ciro. Intuba maanta waa 70 ilaa 79. Dee anuu nin 50 jiraan idiin wadaa, Cabdikariin Axmed Moogaan idiin wadaa, nin qaranka jecel baan idiin wadaa, nin shacbigiisa jecel reer Somaliland baan idiin wadaa, nin Somaliland iskugu mid tahay baan idiin wadaa. Haddaba odayaashanow, dib ma u fadhiisan karaysaan oo ninka xisbi bal ama UCID ku wareejiyo ama Kulmiye ku wareejiyo, ma u fadhiisan karaysaan dib? Wallaahi deedaan u fadhiisan karin. Waxaad rabtaan shacbiga reer Somaliland inaad dhiiggiisa wada cabtaan. Wallaahi baan ku dhaartay, Maanta ninku hadduu 60 jirba kor u dhaafo, 70 ku dhowaado, waxay kaga dhigtaa macal haddaanu xil qaban wax urursi. Macalka bal 60 jirkee suuqa marayeeg inuu adiga hadduu macal tijaar yahay adigu kodhay wax xili. Marka waxaan leeyahay reer Somalilandow, maanta Hargeysa waa ogtihiin, waa maayarkii ugu waxqabadka badnaa ee Hargeysa soo maray. Dad baan weli indhahoodu arag, laakiin waa maayarkii ugu waxqabadka badnaa. Aniga ila qabiil muye aramee dhaleen miyuu ka dhashay? Waa maya. Waa maayarkii ugu maanta waxqabadka badnaa. Qaar baan u damada Arabu ka qabaa, midna kama qabo, kamanu dhalan, manay dhalin, laakiin waa Somalilander ila dhashay oo dhiiggaygiya. Inaan u qiraana waa waajib. Maayar weli Hargeysa ka qabtay ilaa awal ilaa akhir ma jiro. Waddooyinku sameeyey waxay marayaan dhowr iyo 20 jid. Waddooyinkii magaalada saa ugu wareegayey buu ayuu wadaa maanta imka ugu dambaysa. Inta birishu wada waa arkaysaa, inta dhisantee waa arkaysaa, inta biyo laga badbaadiyey dadkeennii waa arkaysaa. Markaana waxaan leeyahay reer Somalilandow, waa ninkaama ku wada dhimanaa dee inaan haddaynu ku wada dhiman lahayna, soo kuwan Ilaahay mucjisooyin in hor joojiya wada 80 jira iyo 70 jira, kuwan xaggaynu ka qabanaa? Mid walbana reerbaa u xidhan. Waa reeraho kuwan ma iska dhigaysaa? Raggan ma wada qaadanaa? Shacbigeenna isku hagi karee maanta qabyaaladda naga saari karaa. Waa kuwaa durba qaari soo qoray, mataananimaad ugu hadlaysaa. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Oo adigaaba maryaaloolka ama maryaalool ahaanba adiga kugu hadlo ina muga deedifeen ku dhahdo kan maryaaloolku kasoo horjeeday. Wallahi naadir waad iga qusisay. Hadda wax mataana la yidhaahdaana ma jiraane, dhammaan reer Somaliland baynu nahay. War ninkaasaa ayaa ummadda hay kara, laakiin shacbiga Somaliland su-aasha u taalla ama calaamatul cajiib halkay saarantay waxaa weeye 70 jir iyo 80 jir seen iskana dhahna adduunkii soo dhammaystay. Iminka raggaas xisbiyada wataa adduunyada way soo dhameeyeen. Xaqiiq baynu ku wada hadlaynaa. Inagu dee adduunba maynaa soo dhammaynoo ninka ugu badan 10 sano shaqeeya ama 5 sano oo burbur iyo balaayo la kulanay. Adduunka meel aanay soo marin oo adduunkii bay soo dhameeyeen, caydhii macal adduunkay soo dhameeyeen. Markay wax kasta soo laasteen ayay inagiina wada imanayaan ka war oo xil naga wada rabaan, oo mid walba naga rabaan inuu naga adeegto oo waxoogaa yar dee jeebka ku bursho buuro dhowr milyan bilyantu meelahaas ka dhigto milyan. Ha haddaba maalin walba shacbiga inaynu u shaqayno, nin wax kaa raba oo milaayiin yar kaa dhisanaya oo dhowr milyan kaa raba inuu meel kaa dhigto, 300 oo milyan buu meel dhiganaya ama half bilyan. Intaasuu u socdaaba. Uma socdo qaranka soo reer Somaliland inuu kor soo qaado, uma socdo inuu ummadda wax u qabto. Laakiin Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu rabaa inuu ummadda wax u qabto. Waan ka arkay aniga, wallaahi inaanan qabiil ku raacahayn oon la ahayn, wallaahi baan ku dhaartay, ninkaas waa nin ay ka go-an tahay inuu Somaliland ka muuqdo. Haddaynaan isgarab taagin, intaan anigu ugu weynahay iyo inta iga hoosaysaay, haddaynaan ninkaa isgarab taagina, wallahi Somaliland meel kale laga diiday. Run baan idiin sheegay. Maalin walba inuu mooday 80 intu ku sidanaa oo adduunyada soo dhameeyey oo 30 sano xil soo hayay oo maanta raba in yaru kayd oo fadhiga ku cuno oo ninoo tulahayn. Maya, Muusena waxaan idila ridi karaa uun iyada oo Cabdikariin Axmed Mooge mucaaridku qaato ayuun baan macal Muuse ridi karaa. Mucaaridkana waxaan ridi karaa haddii muxaafidku Cabdikariin Axmed Mooge soo qaataan. Anu xaqiiqda kama leexda de. Ha, hogaamiyihii dhabtii waa hooyada oo kale. Run maaha, been maaha. Hooyadu sida ay ubadkeeda iyo gurigeeda u hogaamiso ee carruurteeda ugu dadaasho, hogaamiyaha dhabtiina shacbigiisa iyo dadkiisa ugu dadaala. Waa sida Cabdikariin Axmed Mooge ka muuqata. Goob walba wuu taagan yahay, qof waloo wax tabaraya wuu taagan yahay.
Qof wal oo danyara wuu dul taagan yahay. Ha wallaahi, bal hadda ka war, bal wakaasan intuu madaxweyne inoo noqdo qof danyara isdul taagan soo arka, oo intuu gurigiiskiiba qof danyara u tegey, Ilaahay waa tubale ka raaciyay. Ama tijaar buu tegayaa, ama ganacsada u tegayaa, ama mid ladan buu tegaya, wan weyn buu bari ku shubaya. Marka wallaahi anugu ninkaasaa niyo sitaa Cabdikariin Axmed Mooge, reer Somaliland mucaaradii maxaad waxna ninkaa aynu wada qaadano. Ilmaad arrintaas ku haya dul haysataan labadiinuba mid 70 jir baa wadaan ilaa 80 jire. Qoladeeda dhexdhexaadkan xisbi baa hayn ee wadata Cabdikariin Axmed Mooge, dee nala qaata, annagaa idinka dhow. Intaa kolba odayaal 70 jira isku dilaysaan ee barna halkan RRU wataan, barna buuraha korayaan, adeer annagaa idinka dhowe oo Cabdikariin wadana oo muwaadin dhaba wadana oo nin bar ilaa galbeed walaalayn kara wadanee, deen maadeer nala qaata, macasimada naga daayo oo labadiina qoloba qarankaa naga dumina. War waan salaamay, barnaamijka sii sheergareeya.